Oo aan jeclahay inaan idiin raaciyo tix magaceeda la yidhaahdo Aragti Waayeel, lixdaasoo aan ku dhexdhexaadiyey laba nin oo mutacalin iyo maalqabeen reer miyiga oo ninba nin ku dhaliilayo shaqadiisa. Marka sidaasoo magaceeda la yidhaahdo Aragti Waayeel oo halqabsigeedu uu yahay Aadan Tarabi Jaamac waa Fog Tarabi ninka la yidhaahdo oo abwaana, aan leeyahay iiga soo jawaab dalka cidda dhaliishiisa le. Abshir Suldaan Cali ayaan halqabsigeeda u dhiibayaa. Waxaan Abshir oo asluubtayda gabay waa abyami yahay, wadna ururiyii baad ahayd xaafido adage, waxaan adiga kugula irkaday waa amiirnimo, maantana afkaar qaali aan ku adeegsaday. Haddii aan ujeeddada dul maray arabka oo kooban, ina Tarabi gaadhsii murtiga waa ku aaminay. Ammaanadu culays bay ahayd iyo basoo rogay, awalkii cirkaa loo bandhigiyo arabka buuraaye iyo go'ilmaynaya dayabaa yidhaahdeen insaankaa xamilay oo layidhi idinka weeyaan. Rabbina waa aqbalay inay xilkaa dhexda saaraan. Adduunkao dhan baa loo sakhiray ogo iyo daaf, inayse jaahilnimo ku ayideen nala ogeysiiye. Imtixaanka ruuxii ka baxa ee show cadeedo iyo kii inkira oo ka taga amarka loo dhiibay, abaalmarinta waxaa loo ballamay ururku weynaaye. Waxayna imanaysaa saacaddan nala ogeysiin. Istareexa iyo oohintaba aakhiraa badan. Adduunyana ilaah nagama rabo aqala dhaadheere, isan saaxin iyo nalama farin abiyo laansheege, irsiqina isagaa noo qoro noo asxan falae. Ammaanna waxa ugu filan inaan qirnaa keliya ahaantiis. Waxay aabbahay noo khalqaday waa addoonnimo iyo inaan islaamkaan loo khaas aho in la noqon lahay. Alxamdulilah baa layna faray inaan nafteena. Ibliisna waxaa layidhi waa cadow waan idinka dheerayn, sidii uu indhaha ugaga dhacay Aadan iyo Xaawo oo uu jannada uga eryaday beertii lagu uma dheeradhaban, siduu ugaga dhigay aradka guudkiisa ololuhu dharaartaa galiyo oogtibaa shidan, taxdina waa ku maray inuu ka dhigo eheladiisii. Bilowgi axsan buu kula ordaa kula abraaraay, ubaxna waa ku beeraa iraadundu gayaabtaaye, artificialkaasaa naftuna ku oggolaataay, ayaana wuxuu ku wadaa ololkii naareede, istikfaarta iyo toobad baa lagaga eegtaay. Nin walowba ereygaa guntooyaanu ku ajiiba aqoon shaacir iyo aragti waayebe. Haddii aan ujeeddada dul maray arabta oo kooban, ina Tarabi gaarsii murtida waa ku aaminay. Adduunyadan islaam iyo kufribaa arag ka maantay, nin weliba aqoon gaar ayaa urkiibau raran. Afrikaanku waa badan yihiin waana kala oode. Asalkeedna Somaliland ayatarintooda innagaan ujeediyo xornimo ku andacoonayni oo aqalkii madaxtooyadaba la inqilaabayni. Indhaa hoosu roga oo xaggaa horeebaya yeegi, afka gacanta saar buu ka kacay eelkii caabaqay. Ingiriisna ha inama odhan ereyga yaabkiis. Dibsilada dagaalkii markii laysku alalaatay, altameriga iyo mootarkii iyo aakihii iyo suud, askartii gumaysiga markii ayda lala jeeda, adimada markay kaga dhacdiyo adhacda taageed ay kala erlowday, colkii gobolba meelaaday, waatan hashaygii eryaday eregnimo geydeen, iyadoo ilmii laga dubo boohin ololey. Babaliida waataan ku helay igarmaqaarey wiilkeeda nimankii yiqiin ee dabta loo maray, watay hadhuubkii atileen inamadeenii abaartii ku raagsiiyo markii oonkii laga reebay. Ayaankeenna waa kaa la baray ibatalaaxii aafadaa markii laga gudbiyo ololkii baaruuda, nimankii iskaashaday halkii bay ka ambaqaadeen. Aabbaha suldaan iyo ra'iis amarka loo door, abbaanduulayaashiiyo raggii adaamigii laabay, indhergarato iyo caaqiliin odaya beeleed, ardaydii qur-aanka iyo tabliiq culimaaudiin, adduun dhaqato iyo reer miyiga udubdhexaadkiia, idilkood muftarihii iyo ragga iibka lagu dejiyo, indhadeero iyo dhowr kalaan cidi ilaa weyn, omaaraad caartuu dalbiya awga Dahabshiila. Gaarsiintu waa waxay dalkaba ugu adeegaan, ammaan bay mutaystee dhulkuna wou abaalgudeen. Asaraar ma joogo waa muuraadabaa timiya, in weliba awoodduu lahaa ururi reertii. Ictiraafkii baa noo hadhay ee eegga laga ray. Niman baa xilkoodii anbaday aan idin ogeysiin. Iskuullada raggii loo dhigiyo inamadii baata Ingiriisiday baranayeen inama daaweyn. Afka laga maqlaa sayniskiiyo bayaloojiga. Nin waliba markii uu aflaxay buu aaday meel kale. Ilbaxnimada dowlado kale ugu adeegaan. Axdi qabe dhulkoodina waa oomanaan weli. Waxa adduunka kale naafacaa idinka khayrkiin. Adoogiisu waa mahadiyaa ubadka khayraada. Intaad baararaasiya ku yaal ka istareexayso. Injineeradiiyo maxaa ka ogtihiin beesha? Sidii baa ilmaadeera jaan la isu aaraay. Sidii baa ammaan loo yaqaanay hadda kii galay. Sidii baa ayraggee loo dhacay dadla'aantii. Sidii baa ugaadhii bankaa loo eryanayahay. Sidii baa wadaan loo asladay lagu aroorshaay. Sidii baan ilmaha ugu raraa awra gediye. Sidii baa anfacaday u tahay adhiga Soomaali. Qofka nico uurka u gasho aramidii hayso. Sidii baa Islaam fuuxisaa loogula ordaay. Sidii baan arlada waxa ku jira loo afgaranayn. Sidii baan irdaha loogu furin ilaaha baatiin. Aftimaa wareeg iyo biyaha imirka ceegaaga. Sidii baan abuur loogu dayn idhankii qaadweyne. Nafsigeennu adaka hadmaa cidda la abqaali. Abeer gaxsanaayo hadmaa lagu idmaanaysa buuyi.